Brofeser Cabdi Cali oo waraysi siinayay telefishinka SAAB ayaa sheegay in siyaasaddii arrimaha dibadda ee Somaliland ay si weyn hoos ugu dhacday intii uu talada dalka qabtay xisbiga Kulmiye, Soomaaliyana ay qaaday tallaabooyin kala duwan.
Anoo xisbiga Kulmiye ahaan jiray oonu ku ololin jirnay xisbiga Udub waddanka wuu baabiiyey, waxaa akhri jirnay. Waan ka xumahay inaan maanta, maxaan ku dhahdaa, u hiloobo oon magaranaysaa dib aan idhahdo wallaahi maalintii Udub marka ina Cigaal iyo ina Riyaale iyo ya weliba ina Riyaale dambeeyey, moogta ina Cigaal dawu sii horreeyey, Allah u naxariistee, ayay xilligaasay Somaliland ugu fiicnay marka la eego sumcadday ku leedahay arrimaha dibadda iyo marka la eego sida Soomaaliya inoo ixtiraami jirtay. Ya waan ka xumahay inaan u hiloobo. Ya waxaanay taasi sheegaysaa in wax alle wixii Kulmiye sheegayey ee uu lahaa Somaliland baanu cirkaa geynayna, ama Kulmiye hore ha ahaado ee aan anigu dowladdiisa ka mid ahaa, ama Kulmiyahan dambe ha ahaadee xukuumadda nimka joogta, waxa weeyaan sumcaddii Somaliland dhulkay la galeen. Maantana waxaynu maraynaa in laynagula soo dhiirado waxyaabo aan weligii laynagula dhici jirin oo xoolaheenna oo weligii aan la joojin jirin ay Soomaaliya joojiso xoolaheennii, hawadeennii oon weligeena madax bannaanayn maanta lala wareego, Muqdisho laga xukumo. Waxaa ina dhexalsiiyey waa wadahadalladii Kulmiya bilaabay ayaa ina dhexalsiiyey. Waxaa ee allahuma salli calaa Maxamed ninka la yidhaahdo ninkii inankii khayrka qabay ee meeqaam sare hawshii uu calanka u siday ilaa iminkana uu calanka u sido. Ya oo anu waxaan u haystaa iminka Farmaajo iyo wax kale iskuma hayaan xukuumaddani, xukuumaddeena waxay isku hayaanuun maxaan ku dhahdaa NGO-ga ha la soo maro. Haddaad doonaysa inaynu wada hadallo, NGO-ga ha la soo maraa la isku hayaa. Ya NGO-gana waa NGO-gii meeshan markii hore ina waalay innaga, iyaga laftooda waxay ka baqanayaan inuu waalo. Marka dee runtii maxaan ku waxay kutusinaysaa taasi in nin kastoo yidhaha waxbaan hagaajinaya, ya inaan la rumaysan badde. Waayo annagoo Kulmiyaaba waxaan odhan jirnay waxbaan hagaajinaynaa, xisbigan Udub Daahir Riyaale waddanka wuu la hadhay oo waxbaan akhriyi jirnay bergi dee sho kursigun baa laga ridanayay, moogti. Marka waxay noqonaysaa inaan cid baa la rumaysan. Anigaygan ila hadlayana aan ahaadee, anigaygan idinla hadlayana ha ahaatee, waxay keenaysaa inaan cidna la rumaysan oo la iska hubsado dadka. Daahir Riyaale wuxuu gaadhay ilaa State Departmentka. Maanta shalay waxaan ku faraxsanay soo maha Guinea Conakry oo ah waddan faqiir ahoo, maxaan ku dhahdaa, dictator ahoo, maxaan ku dhahdaa, adduunyada ka hadhay ya ayaynu ku faanaynay, waanu tagnay. Daahir Riyaale miyaanu tegin State Departmentka? Miyaanu tegin Maraykanka? Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa Daahir Riyaale lagu casuumay.
Brofeser Cabdi Cali ayaa dhaliilay qaabkay xukuumadda Somaliland iyo mas-uuliyiinteeda uga falceliyaan arrimaha la xidhiidha Somaliland iyo Soomaaliya.
Xukuumaddan waxaa leeyahay jooji waxaan loo yaqaano diblomaasiyadda microfonka eed ka weerarayso xukuumadda Muqdisho, waayo iyaga laftoodu hadday iyaga laftoodu gaadhaan heer ah in ay aanay waxba la hadhin, hadday heerkaa gaadhaan oo heerkaa gaadhsiiso microfonka markaad ka weerarto, waxay keeni kartaa dhibaato badan bay ku keeni kartaa dhaqaalaheenna, dhibaato badan bay ku keeni kartaa xoolaheenna, dhibaato badan bay ku keeni kartaa, allahuma salli calaa Maxamed, deeqaha layna siinayo melyaha la isdhiibo eekada yaa khalad la fahmin. Waxaan leeyahay taa lafteeda istiraatijigii lagaga hortegi lahaa ma haysataa.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.